Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii 13aad maanta waxaan ku soo qaadanaynaa alcalmaaniya wax la yidhaahdo, kelimadeedii koobaad. Calmaaniya kelimadaas ayada ah waxay ka timid min alcaalamiya. Dadkii dejiyeen ee ugu talagaleen inay nidaamkan caalamka ku dabaqaan waxay ku magacaabeen alcalmaaniya oo laga keenay caalamiya. Dadkii bay isaga darsoontay oo markii dambe alcalmaaniya waxaa loo bedelay alcilmaaniya, inay tahay yacni xadaaro ama falsafo ku dhisan cilmi. Saasaa dadka loo fahamsiiyey. Saasna ma aha. Ninkii oo arrinta magacaawday wuxuu ugu talagalay inuu nidaam caalami noqdo. Waxaa hadda la yidhaha cawlamo oo kale, nidaam bashariyada dhan lagu xukumo. Nin baa intuu fikiro nidaam dejiyo, uu doonaya nidaamkaas caalamka o dhan in lagu dabaqo. Marka caalamiyay ka timide, ha u noqoto khalad ama sawaab ha noqoto, laakiin cilmi shaqa kuma laha. Waxaa la yidhaahdaa ninka fikradaas keenay ee dejiyey nin George Halyuud la yidhaahdo oo qarnigii sagaalaad bartankiisa noolaa yuu ahaa baa la yidhi. Macnaha waxa weeyaan waa nadariya xadiitha oo waqti damba timid weeyaan. Marka haddaan waktigaas ka soo qaadna ilaa yowmina haada, yacni wax 2 qarni ku dhow iyay socotaa, yacni 200 oo sano wax dhiman iyay nidaamkan la yidhaahdo calmaaniye uu socdaa. Ayib, marka calmaaniyada horta maxaa keenay? Ilaan wax kastoo yimaado baahiyaa dhaliso. Waxaanu ognahay nidaamkan calmaaniyada ah Yurub uu ka dhashay, duwal alorobiya, Faransiiska, Ingiriiska yaa indha u ahaa. Waxaanu ognahay qarniga quruuntii alwusطaa lagu magacaaba quruunta dhexa, Oroba waxay ku nooleed qarniyaa la dhihi jiray alquruun almudlima, yacni mugdi bay ka ahayd, liannahu rijaal iddiin dadka ay ku magacaabeen oo horjoogayaasha kiniisada ah oo boobka uga sareeyo iyo wixii ku xigo bartaryaarkii iyo qisiisiin iyo wixii lamid ah yaa caalamkaasoo dhan xukumay. Fiiri, dadkaas yaa dowladna u ahay, diinna u ahay, muthaqafiinna u ahaa. Yurub meel kaloo ay wax ka maqasho ama ay wax ka akhrisa ma jirin, ayagaasaa lagu daba faylsanaya. Marka kiniisada imaa yahuud inay ahaayeen, imaa inay kirishtaan ahaayeen. Waxaanu ognahay kirishtaan diin la dhihi karo oo rabbaani ay haystaan baba jirtaba, liannahu kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo Injiil Ciisa loogu magacdaro magaciisa ahaa waaba dhumayba asiga dhan. Fiir, injiilkaas xaq buu ahaa, Ciisa loo soo dhiibay inuu Towraadna uu macnaha dadkii dib u fahamsiiyo, wixii culays ku noqdayna laga nasakha buu ahaa injiil. Injiilkii Ilaahay Ciise u soo dejiyey ilaa yowmina hada nin sheega kara ma jirto, farahooduu ka baxay. Waxa meesha yaallo anaajiilka lagu magacaabo ama Mata ama Burqus ama Yuuxana, anaajiil waxa weeyaan bacda qarnayni min azamaan min rafci Ciisa ila samaa yaa la qoray. Xataa kutub asiira cinda almuslimiin uma dhiganto. Marka Ilaahay wuxuu ku magacaabay qolada nasaaro ah daaliin, waaba dhumeenba, liannahu kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo masdar alhudaa ahaa ay ahayd inay Ilaahay subxaanahu wa tacala ku caabudaan farahoodu ka baxay. Sababtaasna yahuud baa ka shaqaysay. Yahuud waxaa lagu yaqiinay inay ayaga caalamka diin ay keligood u aaminsanaadaan inay ahaadaan, sidii ay iskugu dayeen inay Ciise dilaan, Nebi Maxamed inay dilaan calayhi salaatu wasalaam markay ay Madiina ku hareereysnaayeen. Wax la wada ogyahay waay, waxaa la ogyahay ma ogolo inay cid kaleo ayaga aan ahayn inay wax noqoto. Marka horta reer Injiil sidaasay ku baxday.
Towraat oo Muusa lagu soo dejiyey oo diin Yahuuda ka matalayay, waxaan ognahay maraaxil badan uu soo maray. Ilaahigii calaamulghuyuub ah ayaa nooga sheegay Towraad in dadkii loo soo dejiyey ay ahayd inay ilaaliyaan inay bedeleen. Bedelkaas xataa ma aha mid xagga oo naskii oo laga jaahil yahay. Haddii naska la xifdi lahaa, macnihii laga jaahil ahaan lahay, dhib ma lahaatee. Laakiin waxa weeyaan waxay bilaabeen dadkii axbaartoodii ahaa ee horjoogayaasha diinta Yahuudda ah inay danahooda ku beegaan kitaabkii Ilaahay oo yidhaahdaan: maslaxadeenna xaggay ku jirtaa? Aayaddan baa nugu taagan, aan bixinno, mid kale aan ku bedelno. Tan baa nugu taagan, aan bixinno, aan bedelno. Ninkaas intaas markuu bedelay, kii ka dambe haddana waa bedelay, kii ka dambe waa bedelay. Marka kitaabkoodii waxa ka haray wax la sheegi kara maaha. Ilahay wuxuu uri: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamana qaliila, fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Yacni Ilaahay wuxuu noo caddeeyey in kitaabkii Towraadka ahaa oo Nebiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey iyo kutubtii ka dambeeyo ambiyadii lagu soo dejiyey kulligeed inay bedeleen. Waxaa la yaab leh, ha bedelaana ceeb ma ahane oo waaba wax iyaga u gaar ahaa, inay yidhaahdaan waxaan baa Ilaahay kitaabkiisa ah. Wa ina fariiqa minhum wa ina minhum lafariiqa yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab wma huwa min alkitaabi wayaquuluuna huwa min cindi illahi wma huwa min cindi illahi wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Yani waa qoom Ilaahay saas ka yiri. Aayaadka ka hadlayso kitaabka Muusa lagu soo dejiyey sida loo bedelay ee asiga dhan lala rogay wax la koobi kara ma ah. Marka alkhulaasa, caalamka Yurub dadkiisa waxay ahayd dadkaasaa horjooga. Waxaan diin ahaynaa diin looga dhigay. Bani aadan uu fikiray wuxuu diin uu aaminsan yahay. Marka qofkii wuxuu ahaa dhegtaada waxaa lagu leeyahay waxaan aan ka imaanin kiniisada ha ku maqlin, afkaada ha ku akhrinin wixii kiniisada aan ka ahayn, ha ku fikirin waxay kiniisada ku tiri waxaan ahayn. Ninkii intaa ka baxo asoo nool baa la gubi jiray. Ilaa hadihi daraja yaa la gaaray. Waxaa la yidhi waxaa weeyaan waa mamnuuc. Dembi haddaad geshid, ninkaa kiniisada matalaya ayaa ku dhaafaya ama kuu ciqaabaya. Yacni qof adiga kula mid aad imaanaysaa, waxaad le xalay dembi aan galay, inaad ii dhaaftidaan rabaa. Markaas calaa kayfahu, marna wuxuu ku leeyahay maya, 3 maalmood sidaas meesha ku jir, kadib igu soo noqo. Hadduu rabo dembiga waa lagu dhaafay, iska soco. Hadduu rabo wuxuu leeyahay dembigaas kaa hari maayo, naaraa kuu diyaar ahe, naartaada sug. Sidaasaa horta loola dhaqmayay nimankan oo Kiristaanka iyo Yahuudda, dhaqankooda dhan sidaasay ahayd. Qofkii wuxuu ahaa 4 maalmoodna kiniisadaad u shaqaynaysaa, 2 maalmoodna naftaadaad u shaqaynay. Wixii labadaas maalmood adiga baahidaada ka batana kiniisadaa u soo celinaysaa. Anta wamaa malakta liahli lkaniisa. Marka waxaa weeyaan waxay sameeyeen qoladaas ayaga ah wax la yidhaahdo, maxaan ku ihahdaa, takabur. Bani aadan jaahil ah haddii la yidhaahdo ha lagu ateeco, marka dambe ilaahnimo u sheegana. Fircawn ana rabbukum alaclaa maxaa ka keenay? Siduu dadku uu xukumayay oo amarkii ugu fulinayay wuu ku kadsoomay naftiisa. Wuxuu iri adiga bani aadan caadi ma tihid, waxa weeyaan ilaah baaba tahay baas yiri. Ilaah, ana rabbukum alaclaa, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Marka kiniisadii sidaasay noqotay, yani aaliha bay iska noqdeen, aaliha. Dadkii marka waxa weeyaan way qaadan waayeen. Dantii waxay ku qasabtay wax lala loolamabo in kiniisadii meel la dhigo. Waxaa weeyaan thawraat wax la yihahda, kacdoon baa dhacay oo li rijaalu kaniisana ma xukumi karaan. Marka waxa weeyaan dagaalo badan, dhiig badana lagu daadiyey, ilaa markii dambe la gaarsiiyey adiga kaniisadiina ha soo dhaafina, maa liqaysar liqaysar wamaa lilaahi lilah, xugumka iyo nolosha faraha kala baxa layidhi.
Laakiin adinka meelihiina ka qaaqayliya. Waagii hore nikaax iyo waxaas bay ku gaar ahaayeen, tiina waa laga takhallus. Ayib, marka duruuftaas yaa Yurub ay soo martay. Waxay u arkeen horumarkoodii iyo noloshoodii diinta yaa hortaagneed. Diin waxay diin u aaminayeen oon diin ahayn yaa hortaagneed. Marka waxay noqotay inay loolan la galaan. Ayib, markaasaa waxay yidhaahdeen way ka xoroobeen, nidaam calmaani la yidhaahdo oo dimuqraadi ku dhisan yay samaysteen. Dabcan qofkii waxaa weeyaan waxaan diin ahayn oo diin u daba jooga waxa uga fiican asagoo keligiis noloshiisa u fikirtay aa u fiicnayd. Horumaray ku gaareen. Markaabaa waxay sameeyeen caalamulislaami waatay weerarku soo qaadeen. Horumar markay gaareen waatay qabsadeen. Dadkii wax baranayay ayaga luqadooda iyo iskoolaadkooda wax lagu baray. Waxaa laga dhaadhiciyey muslimiintan duruufta maanta aad ku sugan tihiin oo ah inaan annaga idiin gumaysanin, noloshiina ay hoos u dhacdo. Annaga haddaan nahay reer Yurub waa soo marnay, waxaanan uga guulaysanay markaan diin oo dhan xagga iska dhignay. Waxay noqotay marka wuxuu leey, haddaad doonaysiin inaad horumar gaartaan, sida annaga kiniisadayna aan ku samaynay oo aan meel isaga dhignay, adinkana diintiina meel iska dhiga ee noloshiina usoo tafaxayta, saasay yidhahdeen. Yacni tasawar nin la gumaysanayo oo macallinkii wax ku baray, horumarkiisa iyo meeshuu gaaray iyo hubka uu samaystay iyo technolojiya uu haysta aad arkaysid, qofkii diintiisa uusan aqoonin maxay kula noqon kartaa? Dad badanaa iska rumaysto. Waxaa la yidhi, war waa runtooda, waxa weeye annaga intaan xijaab iyo salaad iyo diin iyo alla kacabsi nagu jiraa, waxa weeyaan dad lama jaan qaadi karno. Dad badan oo afka muslimiinka sheeganayo yaa waxay u arkeen noloshooda in lagu beesgareeyo midda reer galbeedka ah, wabittaali aan dhici kartaa inaan horumari karno. Marka fikrada aslan muslimiinta timiday, ninkaa xoog badan wadankaadii haysto, macallin kuu ah, kaa awood badan, kaa dhaqaalo badan, oo ku dhahayo waxa maanta ku haysta aniga waa isoo haysan jireen, guushaan waxaan ku gaaray markaan caqligayga ka shaqaysi aan diin oo dhanna meel iska dhigay. Adinka haddaad rabtaan inaad nala jaan qaadaan sidaanoo sameeye markii la yidhahdo, maxay kula noqon kartaa? Oo ninka saa lagu leeyahay diin uusan waxba ka aqoonin, wixii buu iska rumaystay. Marka calmaaniyadii waxaa weeyaan waa min saadiraati Oroba, waxay noo soo dhoofisay ayagoo ka faa'iideysanaya duruufta muslimiinta markaa jirtay oo ah dalkoodii gumaysi inuu ku dhaco. Marka calmaaniya waxay kasoo horjeedaa tatbiiq ashariica alislaamiya. Waxaan ka soo hadlayna tatbiiq ashariica alislaamiya, cagsigeeda waxa weeyaan alcalmaaniya. Calmaaniya maxay ula jeedaa? Faslu diini can iddowla. Xataa midaas waxaa weeyaan waa ku qancsiin dadka muslimiinta. Waxaa la yidhi in la yidhaahdo diin ma jirto, waa khuraafo, waa dadaa iska abuurtay, ee wax la yidhaha cilaaqa addoonka Ilaahay ay leeyihiin ma jirto haddii la yidhaahdo, radatu ficli inay ku dhaliso oy diidaana laga cabsaday. Markaasaa la yidhi diinta waa sax, laakiin meel ay shaqo ku laheena la geliyey. Marka howsheeda in lagu celiyo masjidka iyo qofka inuu Ilaahay ku caabudo, laakiin noloshan adduunyada in laga daayo. Waa loolan, waa iscayn, waa tartan, waa keyta waay. Marka haddii la dhihi lahay diin ma jirto, ma aqbali lahayn, laakiin waxaa la yidhi diin way jirtaa, laakiin meesha loogu talagalay ma aha inay dadkan xukunto ma aha layidhi. Waxaa weeyaan diinta waa qofka caqiidadiisa iyo masaajidkiisa iyo akhlaaqdiisa keli ay xukuntaa, laakiin waxaan kale shaqo kuma laha. Marka waxaa la yidhi kala saara diinta iyo nolosha. Noloshana qaanuun iyo nidaam ha loo degsado oo casri ah, diintana qofka asiga ha u madax banaanaado. Marka waxaa weeyaan dowladda waa isla leenahay, diintana waa ku kala duwannahay. Sidaasaa ummadda laga dhaadhiciy. Laakiin calmaaniya asalkeeda waxaa weeyaan inkaaru diin, wax diin la yiraahda inaysan jirin, lianna waxaa la og yahay Caqli iyo mantiq ma keenaya haddii adiga aada rumaysid caqiide ahaan Ilaahay inuu jiro, kownkan asiga abuurtay, asiga ku abuuray, asiga ku dilayo, asiga ku soo bixinayo, asiga ku xisaabinayo. Ninka hadduu rumeeyo, waxaa adkaanaya in lagu qanciyo asiga xukumka ha ka qaadanin, waa adkaanaysaa. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Yacni Ilaahay haddaad u rumaysay intaanoo maraaxil inuu ku soo mariyey, in lagaa qanciyo Ilaahay kuma xukumayo, waa adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan calmaaniya diin la'aan weeyaan, diin ma jirto. Culamaau lislaam maanta layskuma inkirsano calmaaniya inay tahay gaalnimo. Calmaaniya waa gaalnimo macnaheeda waxaa weeyaan xataa midda ay qirsayn haddaan u soo qaadno, faslu diini can idawla haddaan u soo qaadno, waxay macnahe ka dhigan tahay aayaadkii Ilaahay ee maamulka ummadda Ilaahay uu u soo dejiyey in la inkiro. Hadda u fiirso, hadda wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa aayad waay. Haddaad tiraahdo ma aaminsani nin tuuge gacan in laga gooyo, nin zaaniya in la rajmiyo ma aaminsani, zina inay xaaraam tahay ma aaminsani, keyta hadday tahay ma aaminsani haddaad tiraahdo, ribada inay xaaraam tahay ma aaminsani haddaad tirahdo, gaalnimo ka weyn miyaa jirto? Calmaaniyad saas waay. Nolosha aayaadkii Ilaahay u soo dejiyey in lagu maamulo dhan jumlatan wa tafsiilan oo la inkira wa. Waxaa ummadda islaamka isku waafaqsan yihiin hal aayad min kitaab illaahi xukumkeeda ninkii inkiro waxa weeyaan inuu khaarij can millat alislaam inuu yahay, liannahu aayaadka maamulka Ilaahay soo dejiyey macluum min addiini bidaruura waay. Axkaamta Ilaahay waa la wada ogyahay. Marka ninkii hadduu inkiro, adoo diinta inkiray la mid tahay, lianna diinta sideedaba waxaana waan rumaysana, waxaana ma rumaysaniyey, cidkaa yeelaysa male. Haddaad tiraahda Ilaahay asaa i abuuray, asiga ma idilaya haddaad tirahdo, waa gaalnimo. Ilaahay asaa i abuuray, asaa idilaya, laakiin ima soo bixinaya haddaad tirahdo qiyaamada, waa gaalnimo. Waxaan waxa weeyaan waa jumla, udkhuluu fi silmi kaafa, islaamka in la wada qaato, in la wada deey. Marka calmaaniyadii waxa weeyaan waxay caqliga dadka uga xadaysaa waxaan Ilaahay sharcigiisa ka soconaynin, oo Qur'aanka labubarkiisana hala inkiro iyo sunnadii Nebiga labubarna hala qaato. Yani diin miyay saas ku noqon kartaa? Jawaabtii waa may. Ayib, walidaalika mabda'a calmaaniyada wuxuu ka soo horjeedaa mabda'a diinta ka soo horjeedaa. Yacni muslim baan ahay, Ilaahay baan rumaysanahay, iyo calmaani baan aaminsanahay, calmaaniyadan aaminsanahay, laba iskeeni karta ma ah. Marka waxaanu ogaanay calmaaniyada waxay muslimiinta ku soo gashay gumaysigii gaalada ka hor, sharciga Ilaahay baa la yaqiin. Markay ku soo gashayna waxa weeyaan waa lagu fardiyey, liannahu reer galbeedka islaamka loola weyn uu la soo galay. Waa la ogyahay dhulkii looga qabsaday, dhulkan dhan hadirtaan Shaam lagu magacaabo, Ruumaa deganaan jireen. Xadaaradii weyneedoo Fursi la dhihi jiray oo hadda dhulkan Fariska ah majuusaa deganaa jira. Waxaa dhan islaamkaa qabsaday. Waxaa la ogyahay xaq iyo baatil ma tartami karaan abadan. Marka waxay og yihiin diintan haddaan lala dagaalamin oo in dadka ay ku xuguntaan maan aan la diidin, hadhow waxa weeyaan annagayna jibinaysaa. Waxaa kugu daliil ah nimankii muslimiinta dagaalkii ugu weynay la galay, nimankii Tataarka Moqoolka ahaa ee muslimiintii khilaafadii islaamka ka jirtay Baqdaad qabsadeen, khilaafadii islaamka rideen, ummaddii islaamka oo dhan gumaysi geliyeen, ayadoon ay waddankii haystaan iyo caqiidadii islaamka ahayd iyo waxay ku qasabtay dadkii ummadda islaamka qabsaday in islaamka soo galaan. Nimankii Maquuliyiinta ah islaamkay qaateen, lianna waxay arkeen diin nidaam iyo kala dambeyn iyo caqiide aakhira iyo adduunya bilowga u kala caddahay iyo waxay ku nool yihiin hamajiyada. Markay arkeen islaamkii bay soo galeen.
Ilaa yowmina haada jumhuuriyaadka Sofiyeto islaamka hadda ka xoroobay, midowgii oo Sofiyeeti, ilaa yowmina hada islaam badanaa ku dhex nool. Yani min dalika alwaqti islaamkay qaateen. Marka waxaa la leeyahay inaan islaamka ka xoog badnaanaahu waxweyn keeni mayso, liannahu nin mabda leh haddii aad xataa military ahaan uga xoog badan tahay, mabda ahaan kugu jibinaya. Marka mabda aan la dagaalano, saasay leeyihin. Mabda'i marka waxaa weeyaan in qalalaasa lagu kiciyo, islaamka hoos laga fasaadiyo, ulajeedada intaas weeyaan. Marka ixtilaalka wuxuu noo yimiday, maxaan yidhi, calmaaniyadii markii muslimiinta la gumaystay, awooddii baa lagula fardiyey. Marka ayadoo la leeyahay islaamka iyo nasaara iskaga qiyaas qaata, islaam iyo kirishtaanka wax laysbarbar dhigi kara miya? Kirishtaanka diin jirta ma ahayn, liannahu kitaabkii Ilaahay uu soo deji waaba dhumayba. Diinta islaamka ana maxfuud ilaa qiyaami saaca, hal aayad lagama bedeli karo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Umamtii hore kutubta loo soo dejiyey ayagaa xil waxaa looga dhigay inay xifdiyaan, hadday dhumiyaanna amaam Allahi lagula xisaabtamo. Laakiin maadaama kitaabka Nebi Moxamed lagu soo dejiyey aakhirulkutub ou yahay, dadka muslimiin xil looma saarin inay kitaabka ay xifdiyaan oo ay isbedelka ka ilaalin. Ilaahay baa yaa go-aamiyey, annagana waa fulinaynaa. Marka kitaabka Ilaahay waa maxfuud. Midda kale, kaniisada waxay kala dagaalamaysa dadka cilmi inay bartaan. Dadka oo kirishtaanka Andalus meel yiraho hadda Asbaaniya lagu magacaabay yay usoo dhuuma jireen say muslimiinta cilmi uga bartaan. Reer Yurub ma diidano iftiinkan iyo technolojiya ay gaareen asaaskeeda inay muslimiintii Andalus deganaa inay ka keeneen. Islaamka cilmiga waa tasjiiciya, ayan kaana nawcuhu, cilmiga naafica ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaddii ugu horeysa oo Qur-aanka Ilaahay soo dejiyo cilmi bay ka iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Aayaadkaas qiraa'a iyo cilmi, wacallama alinsaana maa lam yaclam, waxa weeye waxay ka hadlaysaa cilmiga in lagu booriyo. Walidaalika muslimiintii carabtii ahayd xaalkeedii 20 sano gudaheed caalamka tan ugu horeeyay noqoteen. Marka waxaa la ogyahay inay sidaas islaamka ku gaarayaan. Marka almuqaarana bayna alislaam waalkaniisa waa muqaarana khaati ah, aan iskeeni karayni. Dadka sudajka oo caqliga yar leh unbaa lagu khaldaa mooye, kitaabkan Ilaahay caqliga buu iftiimiyaa, kownkana asaga waxaan ahayn oo u suubado wax lagu xukumi kara ma jirto. Calmaaniyadana waxa weeyaan waa diinta Ilaahay oo jumlatan wa tafsiilan loo diido. Yacni wixii hadda maanta caalamulislaami way haystaan, ha haystaane, inaan yidhaahdo waxaan khaladka ah sax ma dhehayno. Waxaan leenahay waxaan waxa weeyaan shalay waxaan jiri jirin, ummadda islaamka lagu farad yeelay, asbaabta keentayna la og yahay, ummaddina maanta ay u loolamaysa in kitaabka Ilaahay ay lasoo noqoto oo ay isku xukunto, ayna dhici doonto reer galbeedka maanta la dagaalamayo in hanuun ugu horeeya inuusan jiri doonin. Marka waxa weeyaan calmaaniyadii waan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala, laakiin asaaskeeda waxaad ogaataa inay sidaas ka timid. Marka caalamulislaami maanta xaalkiisa wuxuu yahay baan barbardhigi doonaa insha Allahu tacaala, si aad u ogaatid calmaaniyada say ummadda u dhex gashay ee lagu fulinayo, dadkiina ay waxba u arkinba, ee indhihii ay ku kala qaadeen gaalnimo Ilaahay lagula dagaalamayo diintiisa. Marka insha Allahu tacala waa dhammaystiri doonaa kelimada soo socota. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.